Xarunta tababarka ciidanka Qaahira ee dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tababar ballaaran oo markii ugu horreysay loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Tababarkan waxaa si wadajir ah u qabanqaabiyey xarunta tababarka Qaahira iyo wasaaradda gaashaandhigga Masar, iyadoo dowladda Jabaan ay ka qaadatay door muuqda oo taageero farsamo iyo dhaqaale. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa lagu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, iyadoo diiradda la saarayo dhismaha awoodaha amni ee Soomaaliya, taageeridda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyo hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid deggan oo guul leh. Masar ayaa markaan noqotay dal kaalin muuqata ka qaadanaya xoojinta nabadda iyo amniga Soomaaliya, iyadoo cutubyo ciidan ah la diyaarinayo ka hor inta aan loo dirin gudaha Soomaaliya. Tababarka ciidamada ayaa xoogga lagu saaray xirfadaha ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah, iyo la qabsiga xaaladaha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera nabadgelyada Soomaaliya ayaa sii kordhinaya dadaalada lagu dhisayo awoodaha ciidan ee lagu xoojinayo amniga, iyadoo Masar iyo Jabaan ay markaan qayb weyn ka qaateen diyaarinta cutubyada cusub ee la geynayo Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.